بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha ku xidhan page-kayga een ku walaalownay sifada saxsan ee laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, waxaan idiin sheegayaa maanta oo aan idiin soo bandhigayaa midhahan hortiina yaala ee aan gacanta ku hayo. Dabcan midhahan anigu waxaan u aqaanaa hohob, hohob baan u aqaanaa anigu. Kolley magacyo badan waa lasaga yaqaanaa, balse anigu hohob baan u aqaanaa. Midhahan aad arkaysaan waxa ay daawo ka yihiin marka sifadeeda la maro iyo dariiqeeda la maro, ay daawo ka yihiin saddex xanuun ayay daawo ka yihiin. Xanuunka koowaad oo ah neerfa xanuunka, halkan waayarada halkan raaca, waayarada maskaxda, waayarada neerfaha, yacni neerfaha oo dhan waa ka daawo. Xanuunka labaad waxay daawo ka yihiin caloosha, calool xanuunka amba calool casiraadda amba dibiraadda caloosha uu shaksigu dibiro, amba se daaca qurunka oo kale, daaca qurunka, calool qushqushka, yacni calooshu markay qushqushto daaca qurun iyo dibiraad iyo casiraad iyo la dareemayo. Wabacd, mar saddexaadka waxay insha Allah daawo inooga yihiin midhahanu hurdo la'aanta, hurdo la'aan shaksigu marka uu dareemo. Dabcan midhahanu waa midho nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu aada u jeclaa, midhaha uu nebigu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam midhaha uu aada u jeclaa bay ka mid yihiin midhahan la idhaahdo hohobto. Saa laajigeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waana isku daaweeyey, asxaabtana waa u sheegay waxa ay daawo ka tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhirta badankeeda, weliba khaasatan midhaha la cuno, maaha dhirta laysmariyo amba dhirta laysku shida iyo taas ma odhan karo anigu, balse anigu waxa aan ogsoonahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sala Allahu calayhi wasalam, nebigeena in uu badankaba isku daaweyn jiray dhirta midhaha la cuno, uu asaguna isku daaweyn jiray, asxaabtana uu ku daaweyn jiray radia Allahu canhu. Marka aad sifadeeda marayso ee aada xanuunka u adeegsanayso ayaa waxa ay daawo kaaga noqonaysaa midhahan aan hohobta u aqaano anigu, ambase hohobta la idhaahdo ee haddaba hortiina yaala. Neerfaha, neerfa xanuunka, shaqsigoo waali kusoo dhawaado neerfuhu xanuunaan, sida oo kale calool qushqushka ambase casiraadda amba shayga la yidhaha daaca qurunka amba dibiraadda caloosha, sida oo kale hurdo la-aanta. Insha Allah haddii aynu haddaba qaabka laysugu daaweynayo ee nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ka soo arooray, ambase uu isugu daaweyn jiray amba uu u isticmaali jiray, haddii aynu ka faaloono, layska cuni maayo un, balse shaksigu marka uu xanuunsanayo, saddexdaa xanuuneen tilmaamnay mid ahaan uu shaksiga hayo, ayaa hadba xanuunkii ku haya sifo gooniyood u isticmaalayso midhahan ayuu leeyahay. Adiga oo ku bilaabaya bisinka Alleh, magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magaca Eebe ku bilaabaya oo ku cunaya ambase ku cabaya, ayaa waxa aad Rabbi kaga dalbanaysaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad kaga dalbanaysaa inuu Ilaahay caafimaad taama kugu siiyo midhahan Nebi Maxamed ba cunay sala Allahu calayhi wasalam oo uu isku daaweeyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa midhaha la cuno, kuwuu u jeclaabay ka mid tahay tanu.
Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyh yacni waa cuni jiray midhaha qaar, waanuu jeclaa midhaha qaar, waanuu isku daaweyn jiray. Badankaba nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo sugnaatay midhaha la cuno in uu isku daaweyn jiray ambase dadka uu ku daaweyn jiray asxaabta radia allahu canhu. Haddaba aynu ku bilowno. Haddii neerfa xanuunku hayo, uu shaksiga neerfa xanuun uu hayo oo uu shaksigu waali sometimes uu galo, waali aanu is ogeen oo neerfuhu markaasi xanuunaan, ayaa wuxuu u isticmaalayaa qaabka sida tan ay iminka tahay ayuu u isticmaalayaa. Waxaanu cunayaa subaxa hore marka ay qabowdahay, intaanay adceeddu soo bixin oo aanay neerfuhu kicin oo aanu shaksigu dhididin oo aanu markaasi shaksigu kululaan amba se xanaaqin, inta ay qabowdahay cadceeddu ay qarsoon tahay, sida marka salaada subax laga soo baxo oo kale, bacda salaat alsabaax, bacda salaat alsubax oo kale ayuu shaksigu cunayaa. Ayaga oo sidan ah midhuhu ayuu shaksigu markaasi cunayaa, balse cunitaanka wuxuu ka horraysiinayaa magaca Eebbe subxaanahu wa tacaala, isagoo ku bilaabaya bisinka, bismi illaahi araxmaani araxiim, isagoo ku bilaabaya, Ilaahayna ku weydiisanaya markaasi oo Rabbi kaga dalbanaya inuu Ilaahay caafimaad taama ku siiyo addoonkan midhahan uu cunaayo, sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo ku doonaya caafimaad inuu Rabbi ku siiyo ayaa Ilaahay wuxuu ku weydiisanayaa inuu Rabbi ku caafiyo, caafimaad taama Rabbi ku siiyo oo sariica deg deg ah, bisinkana ku bilaabaya. Saas ayuu ku cunayaa shaksigu subaxa hore, xilligaas ayuu cunayaa. Gelinka dambena wuxuu cunayaa marka ay adceeddu qarsoonto ee markaasi makhrib la tukado, amba qabla salaata almaqrib, qabla salaata almaqrib amba bacda salaata almaqrib ayuu shaksigu cunayaa, isaga oo sidii oo kale bisinka ku bilaabaya magaca Eebe subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna kaga dalbanaya caafimaad taama oo sareeca in uu Rabbi ku siiyo midhaha uu cunayo ee nebiguba salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu jeclaayuu cuni jiray. Waa markuu shaksigu neerfuhu xanuunayaan ee uu markaasi waali u dhow yahay ayuu markaasi labadaa wakti sidan ku cunayaa, sidan qalalan ee haddaba ina hortaala ayuu markaasi shaksigu ku cunayaa, isagoo aan bisinkana ka tegahayn, Ilaahayna markaasi caafimaadka uu ku weydiisanayo aan ka tegahayn. Daawo kastood cunto iyo wax walood samayso, haddii aanad Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga dalban caafimaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aanad caafimaad kaga dalban, ayaa daawadiina waxba kuu qaban mayso, midho kastood cunaysaana waxba kuu qaban maayaan haddii aanad ku bilaabin magaca Eebe subxaanahu wa tacaala, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga dalbanaya caafimaad taama. Bal xitaa Qur'aanka, kalaamullah subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka laysku akhrinayo ambase Qur'aanka aada isku tufayso, ayaa nebigaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh baa wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii aanad Ilaahay shifo iyo daawo ku weydiisan, Qur'aankan aada iskor marinaysa lafdigiisu wax uu kuu qabanayo ma laha, balse awoodda Rabbi waa inaad ku weydiisataa Ilaahay kalaamkiisa inuu Ilaahay caafimaad taama Rabbi kugu siiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinkaaga iyo mashaakilaadkaaga kaaga dulqaado. Markaas ayuu Qur'aanka laftigiisu ku anfacayaa baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo ka soo sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa laajigeed shay walba oo aad samaynayso oo aad caafimaad ka doonayso, haddii aanad Rabbi kaga dalban inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala caafimaad kugu siiyo, ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daawadan waxba kuugu qabanahayn. Adigoo ku bilaabaya magaca Eebe, bismi illaahi araxmaani raxiim, ku xigsiinaya oo Ilaahay kaga dalbanaya caafimaad, ayaa markaasi labadaa waqti aad isticmaalaysaa ee qabow, labada xilli ee qabow ayaad isticmaalaysaa bahashan midhahan cunitaankeeda. Marka markaasi neerfuhu ku xanuunayaan ambase waali aad qarka u saarnaato, u istaagto mararka qaar.
Insha Allah waxaynu ku xigsiin doonaa marka ay ayaduna jirto calool dibirka ambase calool qushqushka ambase dibiraadda ambase casiraadda. Ayadana waxa aad samaynaysaa, waad walaaqaysaa, biyo ayaad ku walaaqaysaa. Biyaha aad ku walaaqdo si fiican aada ugu burburiso ee aad ku walaaqdo ayaa biyahaas waxay noqonayaan sharbad, sharbad la cabo ayay noqonayaan. Markaad si fiican ugu burburiso eed gacantaada dhex geliso, inta aad gacantaada marka hore meedho ayaad ayaga biyo ku shubaysaa madiibad amba jeeg amba weel yar, baaquul yar. Kadib gacantaadaad ku burburinaysaa, sharbad bay noqonaysaa, biyo lacab bay noqonayaan. Markaas ayaa waxa aad ku bilaabaysaa magaca Eebe, bismi illaahi raxmaani raxiim, adigoo Ilaahay daawo kaga dalbanaya in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala calool qushqushka amba dibiraadda calooshan ku soo istaagtay ee dibirsan tahay amba se casiraadan ku haysa, adigoo Ilaahay ku weydiisanaya in uu Rabbi markaasi caafimaad kugu siiyo, ayaa biyahaasaad cabbaysaa. Midhaha yaryar ee markaasi ka baxay waad iska soo calinaysaa, midhaha yaryar ee ka baxay waad iska soo tufaysaa, balse sharbadda unbaad cabbaysaa. Adigu sharbaddaa aad cabto calooshaada way kala dejinaysaa. Haddii dibiraad ku haysayna dibiraadda waa ku soo dhaafinaysaa, haddii calool qushqush jirayna daaca fara badan iyo waxaad la imanaysaa markaa neef fara badan. Haddii markaasi casiraad ku haysayna casiraadda waa kaa biinaysaa. Waa daawo midho dabeeciya, waa midho dabeeciya, maaha wax dhakhtar soo sameeyey, maaha wax markaasi farmasi ka soo baxay, maaha wax dhaydkiisu dhacaayo. Waa geed Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo soo saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankiisa basharkiisa ugu talagalay in ay cunaan. Waa geed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isku daaweeyey. Waa midhaha uu nebigu jeclaa midho ka mida ayay yihiin hohobtu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam midhaha la cuno waa jeclaa, markaasuu haddana wuu sii kala jeclaa, kuwuu jeclaabay ka mid tahay hohobtu. Insha Allah hurdo la'aantu marka ay jirto ee hurdo la'aanu ku hayso oo kale, ayadana cunitaankeeda waxa aad bilaabaysaa salaada cishaaye marka aad ka baxdo. Qabla cishaayina waad cuni karaysaa, cishaayi ka horna waad cuni karaysaa, cishaayi kadibna waad cuni karaysaa, adigoo markaasi bisinka ku bilaabaya magaca Eebe. Mar walba ka tegi maysid bismillaahi raxmaani raxiim. Shay kastood cunayso, shay kastood cabbayso, bisinka inaad ka tagto looma baahno. Bisinku waxyaabo badan ayuu kaa xijaabayaa, waxyaabo fara badan ayuu kaa xijaabayaa. Bisinku marad fara badan buu kaa gaxeenayaa. Bisinka ood ku bilowdo shaydaanka iyo ibliiska markaasi kuu dhow ee cunnada kula gelaya ayaa markaasi Ilaahay kaaga eryaya. Bisinka ood ku bilowdo cayna naas ku maqnaa, cunnadan aad cunayso caynu naas ku maqnaa ayaa Ilaahay kaaga gaxeenaya. Bisinkood ku bilowdo cuno kastood cunayso, Ilaahay waxyaabo badan baa subxaanahu wa tacaala kaaga kala riixaya. Bisinka marnaba ka tegi maysid. Marka aynu ka gudubno insha Allah ee aad bisinka qabsato, baad Rabbi waxa aad kaga dalbanaysaa in uu Ilaahay hurdo fiican oo caafimaad leh in uu Ilaahay kugu siiyo daawo midhahan aad cunayso. Ayadana sidaasaad u cunaysaa, hal wakti baad cunaysaa. Halka waktiyaad cunaysa waa qabla cishaayi ilaa bacda cishaayi, ilaa inta aad seexanayso waad cunaysaa. Waana hubaal in aad ku seexanayso. Waa midho dabeeciya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu casuumay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dhirteena inooga soo saaray. Waa midho aan kimikal lahayn, waa midho caafimaad iyo gaajaba loo cuno, waa midho intifaac fara badan leh. Waa midhaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwuu jeclaa mid ka mida weeye. Dabcan daawadaasna waa ku jirtaa. Saddexdaas sifo ayaad isugu daaweynaysaa marka neefuhu ku xanuunayaan, calool qushqush amba casiraad ay jirto, sida oo kale hurdo la'aan ay jirto. Saddexdaas sifo ayaad isugu daaweynaysaa adigoo Rabbi kaga dalbanaya subxaanahu wa tacaala caafimaad taama inuu Ilaahay kugu siiyo subxaanahu wa tacaala.
Baaraka Allahu fiikum. Kolley waad iga fog tihiin, haddii aad ii dhow tihiin waxaan idin odhan lahaa fadal ila cuna baan idin odhan lahaa, inagoo ku bilaabayna bisinka Eebe, bismi illaahi raxmaani raxiim, Ilaahay kaga dalbanayna caafimaad. Kolley alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, waan caafimaad qabaa, balse waxa aan xilligan u cunayaa muxibo, jaceyl, galgaceel markaasi aan u qabo, iyo in uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu aad u jeclaa, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad uu u jeclaa, iyo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inugu hadyadeeyey oo Ilaahay hadyad inooga dhigay midhahan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkeena inooga soo saaray, ayadoo aanad markaasi cidna aanad kaga dalbanayn markaasi wax kharash ah ambase wax lacag ah, adigoo isku daaweynaya in yar oo kooban oo shaksiga soo tabcay markaasi uu kaa qaadanayo. Kolley midhaha magacooga waxaa la yidhaha hohob. Hohob baan anigu u aqaanaa, hohob. Mahmaah Soomaaliya baa talow ma halxidhaalay ahayd? Haa, halxidhaalo Soomaaliya ayaa wuxuu odhan jiray googaa cadale. Waxaan u soo galay hooyaday oo walba maxay masaf dhiigga dhabta ku haysa. Haa, halxidhaalo Soomaaliya baa wuxuu odhan jiray googaalaysi googaa cadale, hooyaday oo masaf dhiigga dhabta ku haysa baan usoo galay. Waa hohobta ayaa la odhan jiray markaa, waa hohobta. Markaas kolley hohobtaas ayaan u aqaanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma anta shaafi. Aad bay u macaan badan tahay, aad bay u macaan badan tahay. Borotiin fara badan bay leedahay, borotiin aad u fara badan bay leedahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xoog buu u jeclaa Nebi Maxamed, midhaha uu jeclaabay ka mid tahay midhahan. Marka insha Allah kolley walaalaha ehlu khayrkaana hala gaadhsiiyo. Waxaa jira dad badan oo Soomaalideena ah oo iska dhibaateysan oo iska xanuunsan. Waxaa jira dad badan oo dhakhtar in badan ku noqnoqonayay hurdo la'aan darteed, calooshoo dibirtay darteed, neerfahoo xanuuno oo markaasi shaksigu waali qarka u fuulo, adigoo ajar iyo xasanaad ka raadinaya, adigoon wax kale ku raadineen, Ilaahay dartii u sheergaree, walaalkaa u sheergaree, si Ilaahay markaasi dhibaatada kaga dulqaado. Sida aan usoo fadhiistay anigoo khayr iyo xasanaad iyo ajar ka raadinaya, adiguna adoo ajar iyo khayr iyo xasanaad ka raadinaya u sheergaree walaalkaaga aad adduunka u jeceshahay ee muslimka islaamka ah. Midhahan Rabbi subxaanahu wa tacaala hadiyadda inooga dhigay ee Ilaahay adduunyada korkeeda inoogu soo saaray ee borotiin kale, bal xitaa marka aad afka geliso ee aad cunayso waxa aad dareemaysaa borotiin ah vitamin C, vitamin C borotiin ah baad dareemaysaa. Marka aad fuudka ka mudsanayso waxa aad dareemaysaa borotiin ah vitamin A ayaad dareemaysaa. Marka baaraka Allahu fiikum. Haddii aan iska dhownahay kolley waan wada cuni lahayn. Intii xanuunsan Allah xanuunkaa ka dulqaado, intii dhibaataysan Ilaahay dhibkaa ka dulqaado, intii murugsan murugta Allaha ka dulqaado. Khayr iyo xasanaad baynu ka raadinaynaa insha Allah. Midhaha magacooga waxaa la idhaahdaa hohob, hohob baa la idhaahdaa, hohob baa la idhaahdaa. Waa midhaha aad arkaysaan, hohob baa la idhaahdaa. Kolley dalka ayaa laga helaa, amba Soomaaliya ha noqoto amba Somaliland ha noqoto. Kolley dibadaha waxaa taga ayaga oo wax kale la marmariyo, chemical iyo waxaas, balse hadiyad waa la isugu qaadi karaa. Waxaa jira dad ahlu khayr ah oo Ilaahay dartii aan u walaalownay oo dibadda jooga, oo maamooyin leh, oo walaalo leh, oo aabbayaal leh. Kolley hadiyadahaan u dhiibo ayay ka mid tahay bahashanu, hadiyadaha aan u dhiibo ayay ka mid tahay bahashanu. Markaasi waa caadi, diyaaradda waa lala fuuri karaa, diyaaradda waa lala fuuri karaa. Kolley saddex waddan waan u diray oo dad ahlu khayra oo markaasi igu xidhan oo maamooyin iyo aabbayaalba leh oo aan asxaabtii aan isugu soo dhownahay ah.
Waan u diray saddex dal oo ay kala joogaan oo dibadda ah. Way u bannaan tahay, diyaaradda waa lala fuuli karaa, waana la hadiyadeyn karaa. Waa wax bannaan, wax dareera ah maaha, waa hohob. Insha Allah waa la isku hadiyadeyn karaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran jazaa, shukran lakum. Walaalaha hala gaarsiiyo daawadan iyo midhahan nabigeena calayhi salaatu wasalaam u jeclaa iyo hadiyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo hadiyadeeyey ee dalka inooga baxa ee caafimaad lagu helo. Borotiin kala nooca baad dareemaysaa marba marka aad mudsanayso, vitamin C, vitamin A, vitamin B, intaba waad dareemaysaa, intaba waad ka dareemaysaa marka aad mudsanayso ambase aad burburinayso. Inta vitamin ee aad ka iibsato dhakhtarka farmasiiga aad ka iibsato, intaba halkan ayaad ka dareemaysaa marka aad cunayso. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.